Guddoomiyaha Baarlamaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Doctor Ali Said Faqi ayaa hadalka ku gooyay keydka malaayka ee degmada Barawa, fintijeera casri ah oo la keydiyo malaayka si lanka suuq geeyo caalamka waana ku faa'iidaysan lahayn kalluumaysatada iyo Barawa ku hirgeliyay hay'adda Somalia One. Keydkan malaayka iyo waliba hirgelintiisa ka batay beesa derasa ilaa iyo 500,000 oo dollarka Mareykanka oo ay bidi hay'adda USAID. Walibana munaasabadda hadagooyowka u qayb galay guddoomiyaha degmada Baraawe, xildhibaano ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas'uuliyiin shirgadiisan ku dararay hay'ado hirgelinta mashruucan ka shaqeeyay. Mashruucan oo muhiim u ah kalluumaysatada reer Baraawe oo baahi weyn qabay meelihii ka keysada lahaayeen malaayka. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Doctor Ali Said Faqi oo si rasmi adag u gooyay mahadnaqay hay'ado galanti ku jeysidii dhismo keydka malaayka Baraawe oo ay ku mid yihiin Somali One iyo hay'adda USAID.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta farxad ii ah inaan magaalada Baraawe aan ka furo freezero oo loogu talagalay in kalluumaysatada ay kalluunkooda ku keydsadaan, kuwaasoo mataqaanaa ay dhistay Somali One, NGO-ga Somali One, bixisa lacagtana bixisa USAID. Lacag ku dhowaad ilaa waxaa ku baxday 500,000 oo dollar. Waxaan rajaynaynaa shacabka kalluumaysatada ee reer maxaa lahaa Baraawe inay ka faa'iidaystaan arrintan. Kalluunka inta lagu gado haddii uu bato inay meeshaan ku maaragtay ay ku keydsadaan si ay dibadda u dhoofiyaan. Marka ujeedka oo mashruucan loo dhisay waa intaa. Waxaan rajaynaynaa faamiliyo fara badan oo kalluumaysata inay ku guulaystaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan u mahad celinayaa Somali One iyo USAID oo howshaan maaragtay runtii culeys iska saaray si maaragtay kalluumaysatada reer Baraawe ay u helaan dhoofitaan ay u dhoofiyaan malaayga ay soo dabtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Faysal Dhaay Hussein, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.